Marka Etoobiya miiska wadahadalka waa lagaga garhelay, waana lagaga garhelaya, oy sababtu tahay su-aalo Etoobiya ayna ka dowlad ahaan ka jawaabi karin baa jira. Qoladan PP du maxay rabtaa? Khayaanadeedu waa noocma? TPLF na khayaanadeedu waa noocma? Reer galbeedka maxay rabaan iyaguna? African Unionkuna maxay rabaan? Etoobiya dhaqaalaheeda iyo sharafteeda iyo dowladnimadeedu waa wax reer galbeedka ay gacanta ku hayaan.
Kulan wacan wanaagsan, saaxiibayaal, idilhaantiinba meel walba joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo nuga hadleyno xaaladihii u dambeeyay dagaalada dalka Etoobiya iyo wadahadaladii u dhexeeyey kooxda TPLF iyo dowladda Etoobiya oo fashil kusoo dhammaaday. Abiy Axmed oo mar kale afka furtay oo eedeyn culus u jeediyey dalalka reer galbeedka, isagoo sheegay in ay fashiliyeen wadahadaladii u dhexeysay dowladda iyo sidoo kale kooxda TPLF. Sidoo kale xasuuq culus ayaa ka socda deegaanka Amxaarada oo ay geysanayaan xoogga TPLF, taasi oo ay weeraro gaadmo ah kusoo qaadeen, waxayna dhul muhiima ka qabsadeen maamulka deegaanka Amxaarada. Dhinaca kale, duqeymo tirabeel ah ayaa ka socda agagaarka magaalada Maqale ee caasimada maamulka Tigreega iyo sidoo kale magaalada Almata, waxaana la sheegaya halkaasi in khasaare baaxadleh ay kasoo gaadhay. Sidoo kale wararku waxay intaasi ku darayaan in ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dalka Eritrea in ay kasoo tallaabeen xadka maamulka Tigreega iyo dalka Eritrea. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xiise leh oo ku saabsan dagaalada ka socda waqooyiga dalka Etoobiya ayaan soo qaadan doonaa barnaamijka. Waxaa qaybiga ah oo stuudiyaha igula sugan saaxiibkay Wacane oo ala barnaamijyada ila falanqeeya. Wacane, ugu horeyn soo dhawow.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Ilaysow.
Bal ugu horeyn waxaad faahfaahin naga siisaa halka xaaladdu hadda ay mareyso iyo xaaladihii u dambeysay ee dagaalada waqooyiga dalka Etoobiya, inta aanan u gudagelin ee fashilka ku yimid wadahadaladii Etoobiya iyo sidoo kale kooxda TPLF.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay mar labaad. Tan iyo inta lagu dhawaaqay wadahadal ka furmi lahaa wadanka Koonfur Afrika, waxaa bilowday guluf colaadeed oo ay qaadayaan ciidamada huwanta ee markaasi ay hogaaminayaan ciidamada militariga dalka Etoobiya, weliba kuwa Eritrea, kuwaasi weeraro dhowr jaha oo u muuqday kuwo markaasi lagu marin habaaminaya wadahadalada ka furmay wadanka Koonfur Afrika ayay qaadeen ciidamada huwanta. Inta badan waxay qabsadeen deegaano aad u tiro badan. Sida uu sheegay afhayeenka xooga TPLF na, waxa ay u jireen ciidamada huwanta wax gaadhaya 160 kilomitr xarunta deegaanka Tigreega, magaalada Makale. Isla maalin kadib, ciidamadii xooga TPLF oo iyagu la moodayay in lagu jebiyey dagaalkii afarta jaha ay qaadeen ciidamada huwanta ayay go'doomiyeen ciidamadii gudaha u galay deegaanka Tigreega, waxayna usoo dabamareen deegaanka Axmaarada. Inta haatan la xaqiijiyey, tobaneeyo degmo oo waaweyn ama gobolaba ayay ka qabsadeen ciidamada Axmaarada oo halkaasi ku sugnaa. Markaad fiirisa marka wadahadaladii ka socday gudaha wadanka Koonfur Afrika ee looga gol lahaa in lagu xaliyo xaaladan iyo ballanka baxan uu sameeyey Abiy Axmed, dabcan markii wadahadalada loo madlanaa waxaa lagu heshiiyey in la joojiyo, dhammaanba dhinacyadu ay joojiyaan gulufyada colaadeeda markaasi ay qaadayaan iyo deegaanadan ay qabsanayaan iyo weeraradan joogtada. Laakiin maamulka Abiy Axmed waxay bilaabeen duqeyn joogto ay ku qaadayaan magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Tigreega, inay sidoo kale ta qaadeen dhaqdhaqaaq ciidan oo markaasi maadaama la mashquuliyey nimankii oo lagu jaheeyey markaas wadahadal in lala galo, in ay markaasi ka aargoostaan oo inta ay xoogani mashquulsan yihiin ay dhabar jibiyaan. Laakiin arrintii ma dhicin oo siday moodayeen wax uu noqon waayey. Xoogga TPLF na haatan gudaha ayay ugu jiraan deegaanka Axmaarada, waxayna sheegeen inaysan soo laabanaynin ilaa iyo inta ay Bahardaar ay ka dhigayaan xarun markaasi u muuqato in lagu dagaalamay dagaalkii labaad ee adduunka.
Waa tahay. Waxaa warar soo baxay ay sheegayaan in kooxda TPLF ay kaga guuleystay miiska wadahadalka ee dalka Etoobiya, iyadoo aan miiska weli la imaanin, sababtuna ay tahay hadal waxyaalaha ay wataan kooxda TPLF in ay tihiin wax ka runsan ama ka saxsan halka wax ay wataan Abiy Axmed iyo tiimkiisa. Maxay tahay sababtu?
Horta intayna u gudagelin arrintaas hadda aad weydiinayso, waxaa soo baxaysay wadahadalada ka horba waxaa jirta waan la rabay labada dhinac in lagu qanciyo in wadahadalada horta ay kasoo qayb galaan. Guddiga dhanka maamulka Abiy Axmed waxaa hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ana wasiirka arrimaha dibadda. Dhammaanba waxyaabihii uu la shirtagay ee uu ku wareejiyey Midowga Africa oo iyagu arrintani waanwaanteeda waday, iyo sidoo kale ergey gaara oo markaasi labada dhinac ay ku qanacsanaayeen oo ahaa madaxweynihii hore ee dalka Kenya, gebi ahaanba waxyaabihii ay la soo shirtageen waa ay aqbali waayeen. Waxay noqon waayeen wax yacni emlesa wax laga wada hadlo ama rag uu ku wada hadlo gebi ahaanba ma ahayn. Isla arrintaasi markii la ogaaday, ama ay ogaadeen maamulka Abiy Axmed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ana wasiirka arrimaha dibadda dalka Ethiopia Demeke Mekonnen uu iskaga baxay shirka, wuxuuna yidhi waxaan usoo dirayaa wafdi. Asaga ayaana la rabay inuu ka qayb galo dabcan wadahadalada u furmaya labada dhinac. In marka ay TPLF guuleysteen waxaa ku muujinaya Ethiopia waxay la soo shirtagtay waxa weeye hadaladii iyo sidoo kaleeto odhaahdii uu soo qoray Afwerki oo ah madaxweynaha dalka Eritrea. Afwerki xiisada ka jirta dalka Ethiopia asaga shuqul kuma laha. Waxa isdagaalay wadada Ethiopiana, hadday yihiin Tigray, hadday yihiin Axmaar, hadday yihiin whatever. Waxa laga wada hadlayana waa qadiyad dhuleed ee ma aha siyaasadda guud. Dabcan marka hore dagaalku suu ku bilowday waxay ahayd in siyaasadda guud iyo sidoo kaleeto cidda qabanayso kursiga ugu sarreeya wadanka, laakiin arrintu taa way ka weyntahay. Haatan waxa laga wada hadlaya ee lagu dagaalamayo waa in gobolkan markaasi ay isku haystaan Axmaarada iyo si qaybna ay Canfarta ay xoogga ku haysato, in gebi ahaanba laga baxo dhulkan loo aqoonsado inuu yahay dhul ay leedahay qoomiyadda Tigreeg. Dhanka kaleeto Afwerki arrinta wuxuu iskugu miiqmiiqayana waxaa weeye in dhulkii Abiy Axmed markuu soo galay uu gooye, uu dhahay Eritrea iniga iska leh, xiisadana asaa ku joojina dagaalka inaga dhexeeyo, ayada laftirkeeda in qadiyadaasi gebi ahaanba Abiy Axmed uu ka laabto oo arrintani ay tahay arrin dhuleed. Wuxuu markuu ku saabsan yahay, yacni cid ka gorgortamaysa dhulkeeda ma jirto. Marka xooga TPLF waxyaaba ay ku haatan miiska wadahadalka lasoo fadhiisteen, kow waa in dhulkaasi ayaga lagu soo wareejiyo. Laba waa in maritaanadii markaasi ay adeegsan lahaayeen gargaarka usoo mari lahaa, sidoo kaleetana maxaa la dhihi jiray dadka lagu badbaadin lahaa Tigreega la duqeynayo, dhibaatooyinka loo geysanayo, in ayadana halkaasi la furo. Saddex waa in la joojiyo duqeymahan iyo sidoo kale gulufyada colaadeed ee dowladdu ay markaasi garab ay ka helayso dowladda Eritrea, in gebi ahaanba iyadana la joojiyo, xabad joojin waarto, kadibna wadahadalada loo helo yacni access markaasi lagu wada hadli karo goob kasta oo markaasi dhinacyadu ay ku ballamaan. Lambar afar, in dowladdu ay soo celiso kaabayaashii ama adeegyadii asaasiga ahaa ee dadku ay adeegsan lahayn. Kow, dawadii, aandhehe caafimaadka dhanba isku dar, iyo sidoo kaleeto raashinadii oo dowladda dhammaanba way ka goysay caawimaadii ay markaasi dowladda ku kabi jirtay dhaqaalaha, hadday noqoto dhanka maaliyadda, dhanka caafimaadka, dhanka wax kasta oo dowladdu ay qaban jirtay dhammaanba way ka jirta. Korontadii way ka maqan tahay. Adeega isgaarsiinta laftirkiisa in la soo celiyo ayadana waa arrin muhiima oo asaasiya. Marka qodobadaasi markii la xaliyo oo waxyaabahaasi oo dhanba xal laga gaadho ayaa la wada hadli karaa. Nin aad ka goysay biyihii, korontadii iyo dawadiiba aad ka goysay, adi see kuula wada hadli? Ma kula wada hadli karo. Wadahadalna jaanisba uma hayaba. Nin dhimanayo oo nafti ka baxayso wadahadal diyaar oomaha, inuu dhinta ayaa u roon oo u dagaalamo. Xooga TPLF-na waxyaabaha ay ugu guuleysanayaan waa waxyaabahaas. Abiy Axmed gebi ahaanba bedelkii uu furi lahaa intaasi aan sheegno dhanba, waxa uu mar ku dhawaaqay inuu furi doono korontada uu sii dayn doono, laakiin wax koronto oo loo sii daayay ilaa xilligan deegaanka Tigreega ma jirto. Tan iyo November 3, 2022-kii, xilliga dagaalka u bilowday, Ethiopia ama deegaanka Tigreega wuxuu ku jira xaalad aad u adag oo cakiran oo ay ka digeen dhammaanba dhinacyada markaasi arrintani ay khusayso.
Aad iyo aad. Mar walba oo wadahadalladu ay fashilmaan, kooxda TPLF na ay soo rogaal celiso, waxaad moodaa Abiy Axmed in uu qaylo afka furto, islamarkaana uu eedeyn culus u jeediyo kooxda reer galbeedka. Maxay tahay sababta mar walba uu ugu orkacsado markuu wax qaban waayo Abiy Axmed reer galbeed baa sidana?
Dabcan horta haddii la dhaho labada dhinac, dowladda iyo sidoo kaleto xoogga TPLF, yaa taageero badan dhanka caalamka markii la dhaho ama siyaasadda guud la dhaho, waxaad arkaysaa ama kuu muuqanayso inay TPLF ka taageero badanta, laakiin ay yihiin koox go'doonsan oo meel ku xaniban. Waxyaabaha ay u guuleysanayaanna waxaa weeye dulmiga Ilaahay ma jecla sidiisaba, ma fahante? Kooxdan ama kooxda waxba yaan dhihinba, qoomiyadda Tigreega waa la dulmay. Markii si cad anugu waadixa u sheego, waa la dulmay. Waxaa lagu dulmay mar haddii biyihii laga goosto, korontadii laga goosto, caafimaadka laga goosto, duqeyn joogta lagu hayo, dhaawacyadoodii xataa meel loo qaada aysan jirin, soo lama dulmin? Dabcan waa la dulmay. Wax kasta oo wadahadal ah ku dhammayna bay dheheen, ha ahaadaan koox shar badan oo xilligii 30-kii sane ee wadanka ay ka talinayeen inay Geeska Afrika oo dhanba ay kansar ku abuureen siyaasadeed. Waa dabcan taas cid ayadu markaasi hilmaansan ma jirto, laakiin wax kasta xaaladda dalka Ethiopia ka jirto wadahadal ayaa lagu dhamayn karaa. Laakiin in Abiy Axmed uu mar walba oo wadahadal dhankiisa loo dhaqaaqo inuu u dhaqaaqo dhanka Eritrea iyo Casmara u dhaqaaqo, arrintaasi arrin lagu xallin kara siyaasadda iyo masiirka dalka Ethiopia ma aha. Waa in markaasi waxyaabaha Ethiopia isku keeni karo, kow waxa weeye in colaadan wada nabada iyo wadahadal dhab ah Oo dhab u heshiisiin laga galo. Haddii kaleeto 30 sano ka hor wixii Soomaaliya ku dhacay ayay haatan Ethiopia dhabaha cagta saari doontaa. Qoomiyado badan oo hadda Soomaalidu ay ka mid tahay, Oromada ay ku jirto, ayaa iyaguna haatan waxay bilaabi doonaan dhaqdhaqaaq xoogan oo xidhiidhka ay ugu jarayaan militariga dalka Ethiopia. Dowladda hadda ka jirto lama dhihi karo waa dowlad federaala, waa dowlad militariya oo iyadu danaha Axmaarada bes ku shaqaynayso.
Aad iyo aad. Dhinaca kale, waxaa ka mid ahaa, qayb ka mid ahaa qodobada wadahadalka in ciidamada Eritrea ay ka baxaan guud ahaan maamulka deegaanka Tigrayga, laakiin hadda waxaad moodaa in ciidankii ugu badnaa ay soo gelisay ee dowladda Eritrea. Maxay tahay sababta Eritrea ay ugu soo daabulasay ciidamadeeda halkaas, Abiyina uu raalli uga yahay?
Ilaysow, haddii ay jirto Ethiopia ay helayso wadan kaleeto markaas ciidamo ay ka keensato, maanta wayba keensan lahayd. Adigana waxaad leedahay ciidan hala bixiyo. Tigreegu waa niman raba inay dhintaan. Ninku markuu raba inuu dhinto, sidiisaba lagama guuleysan karo dagaal. Ciidamada dowladda militariga dalka Ethiopia iyo weliba kuwan kaleete ee Eritrea iyo kuwan qoomiyadaha laftirkoodu, ma nin raba inuu dhinto oo u dhinto wadanka ma jirto.
Ma jirto.
Nin raba marka inuu mushaarkiisa qaato, shaatigiisana u qurux badnaado, wadankuma difaacayo.
Aad iyo aad.
Nimankana waxay rabaan inta uu habar ay ka noosha, habar iska dhaaf, dadka kale qoriga qaadi lahaa iska dhaaf, intay habar ka nooshahay, Tigree ma rabaan in ay ku noolaadaan gumaysi.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa niman xornimada jecel. Maaha Soomaalida kaleete la duleysanayo ee maan Jigjiga dhexdeeda lagu xasuuqayo dadka ee yani waxyaabahaas toogashada dhabtaa lagu waxaynayo.
Aad iyo aad.
Markaad fiiriso markaa xiisadan iyo waxyaabahan ka jira gudaha wadanka Ethiopia, ciidamadan soo geliyo Ethiopia, haddii ay awoodo waxay ciidamo ka keensan lahayd Soomaaliya, haddii ay awoodo waxay ka keensan lahayd ciidamo wadanka Sudan iyo sidoo kaleeto Kenya, laakiin awood uma laha, saaxiibna kamay dhiganin markii ay cagaheeda ku taagnayd ee markaasi ay dhibaatada ka jiran gudaheeda.
Aad iyo aad baad umahadsantahay daawadayaal. Intaasaan kusoo koobaynaa falanqeynta koobnaydanu ku eegin xaaladihii u dambeeyey ee dagaalada ka socda waqooyiga dalka Etoobiya iyo wadahadaladii u dhexeeyay kooxda TPLF iyo dowladda Etoobiya oo fashilmay, Abiy Axmed oo mar kale afka qayla dhaan furtay isaga oo eedeyn culus u jeediyey kooxda reer galbeedka. Wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.